Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya loogu shaaciyey barnaamijkii 100 sano iyo Boorama, islamarkaasina xilliga uu dhacayo waxa uu carabka ku adkeeyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo cuuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo labeyntii kala duwaneyd ee munaasabadan isaaka shaacinta kasoo qayb gashay. Islamarkaasina waxay sheegeen inay bisha shanaad 2019-ka, haddii uu Alluhu suurtageliyo, khayriyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu qaban doono munaasabadaasi. Islamarkaasina ay sheegeen in munaasabadaasi cid kastaba ay kulmin doonto, walow ay sheegeen qurbajoog iyo cid kasta oo aqoon-yahana, islamarkaasina lagu tuhmayo aqoonta qaybaheega kala duwan iyo taariikhdii mugga iyo miisaanka lahayd ay lahayd magaaladani Boorama, inay hamuun gaaro u qabaan munaasabadaasi. Islamarkaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa run, xafladani ma aha xaflad fudud runtii, waa mid qiimo leh. Caalamka oo dhan baa lanagala soo hadlayay maalmahan dhaweyd oo telefoonayo teleconversation aan samaynay. Hawsha waa loogu talagalayna in la weyneeyo oo qiimaha ay leedahay la muujiyo weeye. Waxa lagu qabanaya horta khayryada lagu qabanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Ku talagalkeega iyo diyaargalowgeeduna wuxuu noqonayaa bisha May baan ugu talagalnay inaan qabanno. Intaa ka horraysana ciddii meel fog ka imanaysa ee inta ay soo diyaargaloobayso iyo qabanqaabadeeda oo noocyo badan oo hidiyi dhaqankii iyo wixii oo dhan baa la diyaarinaya hadduu Ilaah idhaahdo. Ayaan timekaa u siinay February baa maanta 1 ah. Waxaan ugu talagalnay markaa saddexdaa bilood in la dhammaystiro wixii inaga dhiman insha Allahu. Khayriyadoo noocan aan ka bedelnay oo quruxdeedii iyo bilicdeedii leh, urur dhallinyaro isxilqaamay oo gabdhiyo wiilalba leh ayaan u xil saarnay iyo guddi qaadhaan baa la samayn doonaa. Kulley wixii aynu hidde iyo dhaqan u lahayn ayaa halka laga samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo waaxo waaxo loo samayn doonaa.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Horta maanta ma aha maalintii aan wax sheegaynay ama taariikhda laisaga warramayay, maanta ma aha oo dee wakhtigeediiba ma joogno. Laakiin sida maayarka kolkaan xilka ku wareejinay ee aanu nidhi adigaa maanta guddoomiyihii degmada ah, shacbiga adigaa matili kara, adigaa baaqaagu uu soconaya oo dee ay munaasabba ay tahay, waxa ay tahay un maanta shaacin muddada la qabanayo la shaaciyo unbay maanta tahay. Sidaa uu maayarku sheegay, magaaladu waxay aasaaskeedii la bilaabay 1919, 1919-kii, 20-kana degmadaa bilaabantay. Laakiin kolkii lagu dhawaaqay ee la ictiraafay ee la gartay magaaladii la deganaan jiray ee hore ee Jaaraa horato in laga soo guuro oo la dego bartan la dego, waxaa laga joogaa maanta 100 guuradeedii weeye. Waxay dhallinyaro badan abaabuleen arrintaa kolkay in badan maqleen, aad bay u abaabuleen. Dabeedna waxaanu annagu haddaan waxaan ku wareejinay maayarka inuu isagu soo cayino muddada uu soo cayino oo uu sheego, si dadka dibadda joogaa intay iman kartaana ay u yimaadaan oo xafladdaa uga qayb galaan, intii dibadda ku qabsanaysaana dibaddooda ay magaalooyinka waaweyn oo dibadda ku qabsadaan.
Uu ka hadlay sheekhalbeledka iyo meeyarka degmaduba, waa munaasabad aad iyo aad iyo aad loo sugayey, waa munaasabad qaaliya, waa 100 jirkii magaalada Boorama oo 100 jirsatay. Marka 100 la yidhaa dhallinyaradu wayba yaabayba, oo annaga lafteeda yaaban oo cid soo gaadhaya ma jirto. Laakiin dee taariikhdii baan haynaa, taariikhdii baan haynaa. Sidaa sheekhalbeledku uga sheekeeyey, waktigii la degay, lagu dhawaaqay, la soo guuray, halkaa laga soo guuray, waa taariikhdaa laga sheekeeyey. Innaguna xaq waxaan u leenahay inaan xusno, inaan la xuso oo dee magaalooyinka Somaliland ama Soomaaliyaba lama garanayaba muddadeeda. Magaalo saa loo garanaya ma jirto runaantii. Nasiib bay u yeelatay magaalada Boorami in acyaanteedii ay hayaan taariikhdii.
Waxaa looga baahan yahay un taariikh ahaan iyo maxaa inoo qabsoomay iyo maxaan inoo qabsoomin, halkeen maanta maraynaa, intaasoo sanaan u qaybin doonnaa halkaan maanta marayno, haddaynu ku khasaarnay haddaynu ku faa'iidnay. Waqti badan baynu geli doonnaa. Waxa weeye muddadu waxaan odhan lahaa uun bisha labadeeda, haddii la idhahda bisha shanaad labadeeda, maadaama 3 bilood uu yidhi meeyarku, bisha labaad saddexdeeda labadeeda umaan odhan lahaa bisha shanaad labadeeda in lagu soo koobo.
Anigoo ah Xildhibaan Sacaade Cabdi Faarax Abraar oo Norway xildhibaan ka ah golaha degaanka ee Norway ilaa iyo golaha gobolka ee Norway oo u sharaxan golaha baarlamanka, waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa salaadiinta iyada qaaliga ah, adeeraday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee mikrofoonka igu soo dhoweeyey. Waxaa si gaara aan uu mahad u celinayaa Suldaan Iyada qaaliga ah ee adeeraday ah ee igu soo dhaweeyey mikrofoonka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha noo kindaayo kuwa wadajir iyo midnimo iyo wax wada qabsi baan isku ognahay dhammaanteen, ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada sharafta badan ee adeeraday dhaleen, wiilal iyo gabdho, iyo salaadiintayada qaaliga ah iyo sheekhilbeledkayaga adeerkay ah een jaarna ahayneen meel kusoo wada kornay. Waxaan isku ognahay in aan noqonno dad dantooda u midooba oo aan cidna wax ka sugin, laakiin iyagu dalkooda dhista.
Isku soo wada duba, munaasabadani 100 sano iyo Boorama ayaa dadku waxay u qabaan hamuun gaara, islamarkaasina waxay sugi doonaan maalintaasi. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga CNA, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.